Maareeyaha shirkadda biyaha magaalada Boorame ee Shaaba, Aadan Maxamuud Curaagte Hori, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan isla boodhka shirkadaasi ayaa waxay maanta ka warbixiyeen ceelal iyo dhaamam cusub oo ay soo tallaaleen, kuwaasi oo ay soo gaadhsiiyeen gudaha magaalada Boorama, islamarkaana ay ugu talagaleen in bulshada ay kaga haqabtiraan baahidii biyaha ee ay qabeen. Sidoo kale maareeyuhu waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladda guud ee biyo magaalada Boorame ee waqti xaadirkani, isagoona fariimo kala duwan u diray shacabka kala duwan ee magaalada Boorama ayaa waxa uu sheegay.
Waxa weeyaan horta dee dhulka abaar saaran baa dhacday, mana ahayn to aanaan u diyaargaroobin, diyaar baanu ahayn. 4 bilood waan ku guda jiray, laba ceel baan soo xidhiidhinaynay 9 kilomitir magaalada u jira. 4 bilood baan ku jirnay dhismayaashooda iyo beebdhigidooda iyo qodaalkooda. Ilaahay iidankii madaxoodii biyihii magaalada waan soo gaadhsiinay. Markaan waxaan leeyahay macaamiisha, sidaasi biyaha u ogaada, oo waxaan idinku bishaaraynayaa bisha Ramadaan inaan idin soo gaadhsiinay biyihii intoodii ugu horeysay oon ugu talagalnay inta mashruuca galbeedka uu taabagalayo inaan magaalada ku sugsiino. Ugu bishaaraynayaa in biyaha galbeedkana la bilaabi doono bisha Juun ee soo socota, sida aan xogtu tahay beebdhigideedii. Waxaan kaloo macaamiisha iyo dadweynaha reer Boorama u sheegayaa oon ku wargelinayaa in ay biyaha warshadaha jaajuurada dhismayaasha lagu waraabinayo ama lagu dhisayo ay noqdaan biyahan ballayada iyo ceelgacmeedada eena dadku cabitaanka si ay u tashiilaan biyaha dadku cabayaan, si biyaha roobka looga faa'iidaysto. Dadweynaha waxaan kaloona soo jeedinayaa, markay waxyar si noqdaan waa inaad xogtooda adoontiin oo hawsha habeen iyo maalinba aan wadno inaad noo ogaatiin, had iyo habeen sida aan ugu soo jeedno inaan magaalada biyo siino, inaynaan ka welwelin biyihii ciidda iyo biyihii Ramadaankaba.
Dadaalkii ay ku jirtay, sida maareeyuhuba uu ka dhawaajay, laba ceel oo degdega oo barigaa ayaanu ku soo xidhnay magaalada, taas oo kolkii hore luqura uun biyaha ay ku cabaysay magaaladu, oo ah main bibekii ugu weynaa ee 8-da inj ahaa ee buurta Faaraxyood ku shubayay uunbaa cabin jiray magaalada. Lug kale ayaanu ku soo daray oo 6 inj ah, bayb weyn oo beriga magaalada ah, oo bam weyn oo booster bam aan ku garaacayno, aan soo garaaco si ay u gaadho dhulka sare ee bariga magaalada iyo koonfurta ilaa dhigtii dhulkii ugu biya xumaa ayna biyuhu gaari jirin bay caawa insha Allah madaxooga gaadheen. Hadda kadibna waxaan filaynaa sidaa iyo si ka fiican inay u gaadhaan, magaaladu ay ku gaadho biyaha galbeedka.
Sidoo kalena maamulka iyo mas-uuliyiinta shirkadda biyaha magaalada Boorama waxay tacsi u direen eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdi Waraabe.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda iyo dhammaan magaca shaqaalaha, waxaan halkan taasi uga dirayaa Allahu naxariistay marxuum Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe oo ahaa yacni asad weyn oo ummaddan Somaliland leedahay.